Maraykanka oo Israa'iil ka iibinaya hub ay ku jiraan rasaas iyo weliba diyaaradaha dagaalka. Senatarada Maraykanka oo ugu baaqay Biden inuu ka shaqeeyo hirgelinta xalka Falastiin. Iyo howlgalka ATMIS ee Soomaaliya oo lasoo gabagabeynayo dhammaadka sanadkan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Shakaal TV. Anigoo Xafse Maxameda ayaana halkan idinka aqrin doonta. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa maanta ka tegay magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxaa maanta magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland tegay wafdi ay hogaaminayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ujeedada safarka mas-uuliyiinta ay ku tageen magaalada Garoowe ayaa ahaa sidii kulamo wada tashi ah ay ugu yeelan lahaayeen magaaladaasi, waxaana gegida dayuuradaha kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kalena ay u joojin lahaayeen tallaabooyinka ay ugu soo horjeesteen wax kabedelka dastuurka ayuu ahaa socodkiisa uu ku tegay magaalada Garowe. Dhinaca kale, wararka ayaa sheegaya in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo madaxweynaha Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ay magaalada Garoowe uga dhawaaqayaan madal ay ku mideysan yihiin oo ay ugu soo horjeedaan siyaasadda dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inay sii wado qorshaha wax kabedelka dastuurka oo khilaaf xoogan uu ka jiro. Sidoo kalena ay diideen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mareykanka ayaa dowladda Yahuudda ka iibinaya hub ay ku jiraan rasaas iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee F-35. Maxamed Biixi ayaa inoo diyaariyey.
Maraykanka ayaa qorsheynaya inuu dhammaystiro tiro hub culculus ah oo ku wareejinayo Israa'iil, inkastoo ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhaxaysa maamulka Biden iyo Netanyahu iyo dhaleecaynta uu Maraykanku kala kulmayo taageerada uu u hayo dagaalka Gaza. Website-ka Middle East Eye ayaa sheegay in qaybo ka mid a xidhmadan wareejinta hubka ee Maraykanku uu u gudbin doono Koongareska ay tahay shixnad cusub, taasoo qiimaheedu ka badan yahay $1 bilyan iyo heshiis diyaaradaha dagaalka ee F-35 oo ku kacaya $2.5 bilyan, sida uu sheegay Josh Paul, agaasimihii hore ee Koongareska u qaabilsanaa arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo militariga ee wasaaradda arrimaha dibadda. Isbeddelkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhaxaysa labada nin, waa Biden iyo Netanyahu. Marsii horreysay, Axios ayaa daabacday warbixin u muuqata mid hoos u dhigaysa xiisadda la sheegay inay u dhaxayso Biden iyo Netanyahu. Biden ayaa u sheegay Netanyahu inaanu isku dayin inuu siyaasad ahaan wiiqo. Hubku waa isha ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay saameynta xulafadiisa Bariga Dhexe, wuxuuna siiyaa gargaar militari oo ku kacaya $3.5 bilyan sanadkii. Aqalka Cad ayaa u qoondeeyey ku dhowaad $15 bilyan oo dheeri ah Israa'iil, taasoo weli sugaysa ansixinta Koongareska. Heshiiska F-35 ee Maraykanku doonayo inuu ansixiyo ayaa ku dhex jirta qaybta iibka militariga shisheeye, taasoo la macno ah in Israa'iil ay lacag madax bannaan u adeegsanayso iibsashada diyaaradaha dagaalka ee ay soo saarto shirkadda la yidhaahdo Lockheed Martin. Ma aha waxaan caadi ahayn in heshiisyada militariga shisheeye ay furnaadaan sannado ka hor inta aan la dhammaystirin, laakiin heshiiska F-35 ayaa kusoo beegmaya xilli qaar ka mid a xubnaha Koongareesku ay ku cadaadinayaan in kormeer weyn lagu sameeyo hubka uu Maraykanka u diro Israa'iil. Maamulka Biden ayaa in ka badan 100 gargaar militari ah ku wareejiyey Israa'iil tan iyo bishii Oktoobar, oo ay ku jiraan kumanaan bam ah oo si saxa loo hago, bambooyinka dhexroorka yar iyo weliba bambooyinka busterka. Si kastaba ahaatee, keliya laba howlgal oo loo qaaday Israa'iil ayaa lagu dhawaaqay tan iyo bilowgii dagaalka. Mid waa rasaasta taangiyada ah oo qiimaheedu dhan yahay $106 milyan. Midda kalena waa qayb loogu baahnaa si loo sameeyo madaafiicda 155 milimitir oo qiimahoodu dhan yahay $147.5 milyan.
Howlgalka ATMIS ee nabad ilaalinta Soomaaliya ayaa lasoo gabagabeynayaa dhammaadka sanadkan. Danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya, Maxamed Al Amiin Soif, ayaa xaqiijiyey in howlgalka ATMIS ee nabad ilaalinta Soomaaliya u joogo lasoo gabagabeynayo bisha Disembar ee sanadkan dhammaadkiisa.
Sidoo kale Danjire Al Amiin ayaa sheegay inuu jiro howlgal cusub oo ka bilaabanaya Soomaaliya marka ciidanka ATMIS dalka laga saaro dhammaadka sanadkan, kaasi oo uu ku sheegay inuu ka dambeeyay codsi rasmi ah oo ay dowladda Soomaaliya gudbisay. Codsiga Soomaaliya ee ku aadan howlgalka dabagalka ah wuxuu hoosta ka xariiqayaa baahida loo qabo in la sii wado taageerada caalamiga ah ee lagu xasilinayo Soomaaliya, ayuu yiri Danjire Al Amiin. ATMIS oo horey loogu aqoon jiray ciidanka nabad ilaalinta ee AMISOM ayaa isku diyaarinaysa dhimista 4000 oo askari, kuwaasi oo laga saarayo Soomaaliya bisha Juun ee soo socota. Midowda Afrika ayaa Soomaaliya ka saaray ilaa iyo 5000 oo askari oo ka tirsan ATMIS, waxaana u baneeyeen 13 xarumood oo ay ku wareejiyeen ciidanka amniga Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed intii lagu guda jiray wejiga koowaad iyo labaad ee dhamista sanadkii hore. 19 senatarada Mareykanka ah ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Biden inuu ka shaqeeyo hirgelinta xalka nabadda ee Falastiin. Maxamed Biixi ayaa mar kale inoo eegaya.
In ka badan saddex meelood oo meel sanatarada dimuqraadiga ayaa ugu baaqay maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inuu qaado tallaabo geesinimo leh oo lagu dhisayo dowlad ay leedahay Falastiin. Sharci dejiyaasha dimuqraadiga oo hogaaminayo senatarka Delaware Tom Carper ayaa ugu baaqay madaxweynaha Maraykanka inuu qaado tallaabo diblomaasiyadeed oo geesinimo leh si xal loogu helo dhibaatada bini-aadantinimo ee marinka Gaza ka taagan. Warqadda loo diray Biden ayaa lagu yidhi: dagaalka Israa'il ka bilowday Gaza wuxuu horseeday burbur iyo dhimasho tobannaan kun oo qof. Waxaan idinku boorinaynaa inaad sii wadaan qaadashada tallaabooyin diblomaasiyadeed oo geesinimo leh inta lagu jiro muddadan dhibaatada. Warqadan loo diray Biden ayaa kusoo beegantay maalmo kadib markii hogaamiyaha aqlabiyadda Senadka Chuck Schumer, oo ah ninka ugu sarreeya Yuhuudda ee sharci dejinta Maraykanka iyo difaaca Israa'il, uu dhaleeceeyey maamulka Netanyahu, isagoo ugu baaqay in doorasho cusub laga qabto Israa'il. Bishii Februari ee lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa ku dhawaaqay diidmada dalabaadka caalamiga ee ku aadan in heshiis joogto ah lala yeesho Falastiiniyiinta iyo sida uga soo horjeedo aqoonsiga caalamiga ah ee hal dhinac ee dowladda Falastiin. Dalabka Carabta iyo kuwa caalamiga ayaa kor u kacay dhowaan si loo dhaqangeliyo xalka laba dowladood oo saldhig u ah xalinta khilaafaadka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'il iyo nabad kusoo dabaalida gobolka. Marsii horreysay, Washington Post waxay ka hadashay qorshe faahfaahsan oo dhammaystiran Maraykanka iyo Carabta ah oo lagu doonayo in lagu gaadho nabad muddada dheer oo u dhaxaysa Israa'il iyo Falastiin, oo ay ku jirto jadwal adag oo lagu dhisayo dowlad Falastiin leedahay, kaasoo wargeysku filayo in lagu dhawaaqo toddobaadyada soo socda. Tan iyo 7dii Oktoobar, Israa'il waxay dagaal ba'an ka waday marinka Gaza, waxaana ku dhintay tobannaan kun oo rayid ah, kuwaas oo u badan carruur iyo haween, waxaana sii dheer masiibada bini-aadantinimo oo aan horey loo arag iyo weliba burbur baaxad leh ee kaabayaasha dhaqaalaha, taasoo keentay in Tel Aviv la horgeeyo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda iyada oo lagu eedeeyey xasuuq.
Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay kulankoodii toddobaadlaha, ayagoo dhageystay wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha warbixin sanadeedka 2023-da. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ayaa looga hadlay amniga dalka iyo howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaabka ah ee ka soconaya qaar ka mid ah gobolada dalka. Shirka oo uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu bogaadiyey guulaha ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, amniga iyo kuwa xoogga dalka ay ka gaareen dagaalka dalka looga sifeynayo kooxaha Al-Shabaab. Sidoo kale golaha ayaa ka dhageystay wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha warbixin sanadeedka 2023-dii iyo guulihii laga gaaray qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Markana Puntland, maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta dil toogasho ah ku xukuntay Cabdisalaan Sahal Shucayb oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ku dhawaaqaynaa xukunkii dacwaddii inoo socotay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ujeedda xukun maxkamadeed. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bishii saddexaad 2024, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn oo fadhigeedu u dhan yahay, xeer ilaaliyana uu ka yahay Gaashaanle Nageeye Cabdishire, waxay ku dhawaaqaysaa sida uu qabo, sida uu dhigayo qodobka 120 farqadiisa saddexaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xukunka kiis ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Cabdisalaan Sahal Shucayb, 50 jir ah, ina Ogaasa Xaaji Yuusuf, ku dhashay Dhagax Buur, degan Gaalkacyo, shaqadiisuna ahayd tagsiile iyo dilaal, oo ku eedeysnaa qodobka labaad farqadiisa koowaad xeerka la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland inuu ka mid yahay ururka xagjirka ah ee Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada iyo madax jabiska, una qaabilsanaa tusidda qofka la dilayo. Asbaabta xukunka. Maxkamaddu markay akhrisatay, dhegaysatay doodda xeer ilaaliyaha sida uu qabo qodobka 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodda iyo isdifaaca eedeysanaha sida uu qabo qodobka 116 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay akhrisatay, dhegaysatayna doodda qareenka difaacaya eedeysanaha. Maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysanaha oo ah inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab sida uu qabo qodobka 108 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysanaha inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa tusidda iyo calaamadinta dadka Al-Shabaab ay rabaan inay dilaan. Maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysanaha oo ah inuu tusay una calaamadiyey marxuumiinta kale ah Nabadoon Cabdiqani Walloore oo uu Al-Shabaab ku tusay Amal Bank, agaasime marxuum agaasime Cilmi Cali Guuleed oo uu Al-Shabaab ku tusay Amal Bank, marxuum Cabdidheere oo uu ku tusay Masjidu Rabadaan ina Jiiqaale. Maxkamaddu markay akhrisatay, dhegaysatay qiraalka garsoore hortiisa looga qoray eedeysanaha oo qiraal ku bixiyey inuu tusay 15 qof. Maxkamaddu markay aragtay xaashida baadhista dembiyada hay-adda CID gobolka Mudug Gaalkacyo. Maxkamaddu markay akhrisatay dhammaan dukumentiyada ku jira galdacwadeedka. Maxkamaddu markay u caddaatay in eedeysane Cabdisalaan uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab uuna ka qayb qaatay dilalka marxuumiinta kale ah: 1, Caata Nugaal oo lagu dilay Masjidu Alcasiis 25-kii bishii Janaayo 2011. 2, Siciid Maaradoonna oo lagu dilay Masjidul Abu Hureyra 10-kii bishii Oktoobar 2020. 3, Cabdi Aadan Siyaad Cabdidheere oo lagu dilay Masjidu Rabadaan 11-kii bishii Disembar 2023. Cabdisalaan Sahal Shucayb, 50 jir ah, ina Ugaasa Xaaji Yuusuf, ku dhashay Dhagax Buur, degan Gaalkacyo, dil toogasho ah. Sidoo kale waxay maxkamadda u xukuntay gaariga noociisu yahay Barabukista, taarigadiisu tahay BU 031, dowladda Puntland. Sidaa darteed taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Mudug Gaalkacyo waxaa la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanaha inta laga fulinayo. Fiiro gaar ah: ciddii dood ka qabta waxaa u furan bil racfaan ah.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo ballan qaaday inay wadi doonaan tabinta tartanka Qur-aanka Kariimka ah.
Ilaahay markaan u mahad celino kadib, waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamza. Runtii taabagelinta ay ku dhiiradeen Qur-aanka inay maamuusaan, ayna ballan qaadeen intay joogaan iyagu inay wadi doonaan, waan uga mahad celinaynaa. Hadhowna ciddii timaado waxaan rajaynaynaa hadday gadaashooda cid kale timaado inay ka xishooto inay joojiso tartankan Qur-aanka. Qolo walba qori qori isu dhiib ay noqoto, qolo walba qolada ka dambaysa ay usii dhiibi doonto.
Qur-aanka insha Allahu tacaala agteena uu ku sharfanaan doono, wuuna ku sharfanaa. Horta iyagaas waan u mahad celinayaa, jazaakum Allahu khayr baan leenahay madaxdeenna. Runtii arrinkan arrin weyn buu ahaa, arrin aada u qiimo badan buu ahaa, ku socda horey ha loo sii wado. Runtii mahad celinta waxaan ku darayaa waalidiinta ilmahan dhalay, soo tarbiyeeyey, u doortay inay ka mid noqdaan xafadatul kitaab, inay ka mid noqdaan dadka kitaabka Ilaahay xifdisan, inay ka mid noqdaan u dooray, waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa macallinka Qur'aan ee cunugan isagoon waxba aqoonin loo keenay Qur-aanka baray oo xaafid ka soo saaray, isagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan waalidkayna ka maqli jirnay marka dugsigana la geeyo, waxaa la dhihi jiray macallinka cunuga waxaa loo dhiibayaa isagoon indho lahayn, dhegana lahayn, carabna lahayn ayaa loo geynaya. Maxay ula jeedaan? Haddii dhega ma lahan oo haddii Qur-aan la akriyo iyo haddii wax kaloo heesa la akriyo ma kala aqoonin cunuga, dhegihiisu ma kala saaraynin. Indho ma lahayn oo xaraf madow meel ku yaala ma akrin karin. Carab ma lahayn oo carabkiisii haddii Qur-aan iyo wax kale kuma kala saari karin. Macallin baa u kala saaray. Macallinkan waan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa maamul goboleedyada iyo madaxdooda iyo wasiir awqaafyadooda oo qaarna haddaba ay nala joogaanna, juhdiga iyo inay soo ajiibeen diyaafadii la fidiyey. Runtii dowladdu ay ugu yeertay ay yimaadeen, iyaguna aad baan uga mahad celinaynaa. Weliba safaro dhaadheer soo galay, waan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa xuduurka culummada, culamaa udiinka oo runtii dadkan muslimka ahee Soomaaliya diintooda u ilaaliyey. Markay soo gaartay Soomaaliya, waxaa la dhahaa diinta qasab iyo kuma soo gaarine, si dawcan abay marka horeba ku qaateen baa la dhahaa. Ee dadkii ugu horreeyey oo qaatay baan nahay annaga. Hal arrinna waa ku faannaa, hal kalena waa iska diidnaa, say isu qabanayaanna aada u garan maaye. Waxaan dhahnaa Qur-aanka intaanu Madiine gaarin, islaamka dhe intaanu Madiine gaarin baanu soo gaaray, soo kuma faanno mise ma waa ku faannaa soo ma? Laakiin markii la yidhaahdo dhulkay saxaabada tageen ardul xabashaa la dhahaa, xabashi baa tihiin, maya maya, anaga xabashi ma nihin baan dhahnaa. Say isu qabanayso kolley taas hadda waktigeeda ma ahan, laakiin saxaabada waxaa la hubaa ardul xabasha.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mukhtaar Robow, oo ka hadlayay furitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka oo Muqdisho maanta laga furay, iyadoo la sheegay in tartamaha kaalinta koowaad uu ku guuleysan doono lacag dhan $20,000. Guud ahaan warka habeenimo Shakaal TV intan ayaan kusoo gabagabeynayaa, aniga iyo saaxiibada igala qayb qaatay. Intaan ku kulmi doono warka xiga, nabadgelyo.